Can Cabdullaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala actama anabiyu sala allahu aleyh wasalam bilcishaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, actama anabiyu sala allahu aleyh wasalam, waa madoobeeyey nebigu sala allahu alayh wasalam oo madow ayuu geliyey ama cawaysinka ayuu geliyey bilcishaa'i salaaddii cishe. Dhulku intuu ka madoobaanayo madow noqonayey salaaddii cishe ma tukan. Markuu madoobaaday dhulkii madoobaadoo madow qariyey, markaasuu nebigu sala allahu aleyh wasalam tukaday salaaddii cishe. Actamana waxay noqonaysaa hamzadu waa lidukhuul, ay dakhala fi alcatama, saasaa macnuhu noqonaya. Sida loo yahay amsa iyo asbaxa, dakhala fi alsabax iyo dakhala fi almasaa, aymana dakhala fi alyaman. Marka hamzadu waa lidukhuul, ashraka dakhala fi shirk. Actamana wa dakhala fi alcatama. Fakharaja Cumaru, Cumar baa soo baxay oo faqaala wuxuu yidhi: alsalaata yaa rasuula Allah, yacni salaadda markaa ina tuji rasuulka Ilaahay ow sala allahu alayh wasalam, yacni salli bina asalaa. Raqada annisaa'u waasibyaan, wuxuu Cumar ku daray way seexdeen dumarkii iyo carruurtii waa seexdeen. Salaaddii cishe intuu dib dhigay oo wakhti dambe ka dhigay yaa ayaa dee markaa carruurtii iyo dumarkii goor hore seexdeen, bimacnaa luloodeen. Fa kharaja anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigii baa soo baxay. Marka hore wuxuu ku jiray guryihiisa guri ka miduu ku jiray. Wa ra'suhu yaqturu maa'an, wuxuu soo baxay walxaal ra'suhu madaxiisu yaqturu uu tiftif leeyahay maa'an, ay min maa'in, biyo uu la tiftif leeyahay, ay min maa'in. Yaquulu wuxuu odhanaya nebigu sala allahu alayh wasalam, ama wuxuu soo baxay yaquulu xaaluu odhanayo, ama yaqturu maa'an, wuxuu madaxiisu tiftiflaa yaquulu xaaluu odhanayo: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda inaan dhibo karaaha aan karaahiyaysanayo ama baqasho aan ka baqanayo haddaynay ahaan lahayn mid jirta, lowlaa an ashuqa calaa ummatii aw cala annaasi, dadka inaan dhibo baqasho aan ka baqanaya haddaynay ahaan lahayn mid jirta, la amartuhum bisalaati haadihi asaaca, waxaan amri lahaa salaadda ay tukadaan saacaddan. Wakhtigani waa wakhti habeenka kale barhkiisii soo dhow yahay oo fiidkii horeo dhani tegey, yani habeenka kale barhkiisii ay ku dhowdahay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa dadku inay dhib ku noqotaan ka baqayaayo arrinkaasi dhibee, inaan dadka dhib uga baqaya haddaynay jiri lahayn waxaan amri lahaa salaadda cisho inay dib dhigaan oo goortanoo kale ay tukadaan, goorta habeenka kale barhkiisu soo dhow yahay oo fiid dambe ay tahay inay tukadaan baan amri lahaa. Laakiin tudhisaan u tudhayo ayaan u hormarinayaa, goor hore u tukanaya. Sidaas aawadeed haaliban wuxuu tujin jiray nebigu sala allahu alayh wasalam salaadda cishe fiidka hore, laakiin marmar buu dibdhigi jiray. Fuqahadu tii bay isku khilaafeenoo culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa afdala ta'khiirka, waana sida jumhuurku ku tageen, in la dibdhigaa fadli badan, saasay markaa yidhahdeen. Daa'ifo culammada ka midina waxay yidhaahdeen may, waxa fadli badan sida nebigu caadatan haalib ahaan uu samayn jiray, oo haalibka wuxuu samayn jiray goor hore inuu tujiyo salaadda cishe. Marka goortaa hore in la tujiyo ayaa afdal ah, yacni ficilka nebiga sala allahu alayh wasalam iyadoo la raacayo sidaas iyadaa bay markaa yidhahdeen. Marka waxaa laga qaadanayaa nebiga naxariistiisa iyo siduu ummadda ugu turaayey ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dumarka qaarkood iyo carruurta qaarkood inay salaadda jamaacada nebiga sala allahu alayh wasalam la xaadiri jireen oo la tukan jireen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Cumar inuu saraaxo badnaa ou hadal caddaa. Yaa saxaabadii kale markii ay aamuseen goor dambena ay noqotay, isagu ma aamusine waa u qayliyo, waa la hadlay nebiga sala allahu aleyh wasalam buu la hadlay. Alsalaata yaa rasuula Allah,